Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey qoysuu ku dumay hoygii ay ku noolaayeen kadib roobabkii ka da'ayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoyskani gurigu ku dumay oon gebi ahaanba aanay cidi ka bixin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aaskii loo sameeyey qoyskaasi ayaa jinaasadii oo uu ka qayb galay waxa uu Alle uga baryey inuu Jannatu Fardowse ka waraabiyo, isagoo sidoo kalena ka tacsiyeeyey waalidiinta dhalay qoyskaasi geeriyooday oo iyagu goobta ku sugnaa.
Calaykum. Waa Musabix adeere. Samriya iman samri adeer. Dhammaanteen ma samriya iman adeer. Waa qadar Allah. Waa qadar Allah. Qaranka oo dhan bay ka baxeen. Waa naxdin culus. Malaha. Waxaanu joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag mowdku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awogoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsaacday Ilaahay isagaa waxa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilaahay nu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii. Cili bara kale Ilaahay ka reebo qoyska wixii ka hadhay iyo dadkoodaba. Labadii waalida carruurta dhalay waa joogaa, wiilkii gabadha dhintayba. Aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa. Naxdintaa waa laydinla qaybsadaa, waa masiibo qaran. Ilahay baynu ka rajeynaya iyagoo dambi dhaafay, idinkana cawl khayr qaba idin keeno.
Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyootay haweenay ku geeriyootay deegaanka Laasa Surad oo ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii roobabkii ka da'ayay deegaankaasi Laasa Surad ee gobolka Sanaag ay sababeen geerida haweenaydaasi.
Sanaag meesha la Laasa Surad, degmo xaafad tuulo ka midna waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay. Iyadana waa ka tacsiinaa qoyskoodii, naxariis jirna Ilaah waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay ka taxadiraan in ay degaan goobaha biyo mareenka ah.
Waxaan fariin halka ka dirayaa laba qolo: dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan.
Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin adag u diray dirawallada gaadiidka oo ugu baaqay in ay mas-uuliyad gaar ah isa saaraan kana digtoonaadaan khatarta ka dhalan karta xilliyada roobabka goobaha ay marinayaan bulshada, maadaama inta badan aanay dirawalladu ka fikirin aalaaba waxaa kaga iman karaa goobaha dooxyada iyo wixii la mid ah.
Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedii leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,